Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Koonfur Galbeed Aabaawo Xaaji Suufi ayaa hiri tababar muddo 3 maalin ee ku socday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoona lanku hadalaya doorka dhalinyarada bulshada iyo barakacyaalka iyo kaliya siyaasadda dalka. Tababarka ayaan intiisu socday mayba fikrado shal duwan hajeediyey dadkii ku qayb galay tababarka, iyadoona qof walba fikirjay ku dhiibaday sidii dhalinyarada bulshada iyo barakacyaalka aan ku qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Mayna sidaas oo kale tababarka intiisu socday lakala fuguray dhageysiga hadallada dadka barakacyaalka iyagona ku hadalaya sidanka habboon dadka barakacyaalka iyo ku qayb qaadan karaan siyaasadda dalka. Tababarka iyo BIC Media Inc iyo ujeedada iyo weliba faa'iidadiis mayba ku hadlay Maxamed Abuukar iyo Yaasmiin Ibraahim Maxamed, mayna ku hadlayna sideeda maalin tababarka iyo socday walaayo ku faa'iideen.
Iyada mahadsanta tan ana ku hadalo hal mid inta ku hadalo faday, taasoo yacni tan onani abuuri qabiilka sababta wayba ka abuuriya dhiigaana walahani kori qabiil hiwalow eto, qabiil hiwalow eto, yacni shaqadii yalka besgareeyahay qabiil sida oo qabiilka sayta lunguroji intii oo dadkaasayta dhiirigelin badan la sii dhalinyarada, yacni dhiirigelin badan la sameeyo oo yacni laku reeba.
Siyan may la raaiso ciyaalkiisho, gabdhoosho, siba gabdhaha waa wal muhiim aw. Tan lamaad waxaan kubati meelo wali waaye dhalinyarada oo walhabarati antiyo shaqaalaysiin haddii la era qabiilaadka oo may la raaiso laandheerka in meelo la shaqaalaysiiyo dadka kale oo qabiilaadka kale hoose gaabanaan mise laangaabka eba meelo shaqa baan ka lahayn walbaan ka helaana. Runtii meelo samanaan cadaalad dar iyo meelo ka jarta.
Xuseen Jaabir, macalinka biyaha tababarka iyo ka dheeraaday ku hadlowka muhiimadda iyo leetanta dhalinyarada iyo ku qayb qaadan siyaasadda dalka, maynuusa bulshada ka dhiirigeliyey antiyo ku qayb qaadan siyaasadda dalka Soomaaliya.
Sharafteen, aada mahadsantihiin. Wasiirka noo soo xereeya kabacdi aniga munaaqashadan gelayna, afurka intaan ku qaadanayna, tartiibkeena oo baxayna. Marka mar koowaad, mar labaad, aada u mahadsantihiin, adii soo dhaweynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Koonfur Galbeed Aabaawo Xaaji Suufi ayaa sheegay inta dowladda iyo muhiimadda sii hayta dhalinyarada, waana lan baahanyay dhalinyarada intiyo ku faa'iideysadaan intiyo ku qayb qaadan siyaasadda dalka.
Qayb gal kor been waay walaagisay ninka siyaasadan un furunta ninkasan dadaal sheekiirinta, laakiin wayba siin faree wadanka ma aragnay way boolafadee aaminta horta miilaad ku nool horta aaminta naftar sheeba Baydhabo saan ku nooladaas aaminta adiiska leed beledkan ay kala suge nadaafadiisa ka dadaal jiirada aada maraasa delmishiid meelayaala oo aad awood u leedahay dhalinyaro ee kabirta jidka nan oo oday ama kabiro kor makin yar haweenka oo kale walyaalo badan sanadkun ee lakumoodi 29,000 sano damboy hooyooyinku maamayaalka lakumoodi aragteen. Marka naftusha naxariis gaar aan helan la hadal la kaalmay kasano haddii idiya ka shaqeeya banaanka shaqeysa ad idamcana awlaadahayd awlaad mahaya walaagisay hadal lee waay way isla ogaaday islaamkana ma qaba gaaladana ma qabta awlaadun isla dhaleen isla haayasa unagun xafaayiga bidaas xaarka ka dhigaas kaalada ka dhigaas waa wal xaq ee waaye. Marka een hadalkay ma badiyaw Ramadaan faylan walaagi isaga ayaa moon lisin sheegayna way balafadeen bulshada intiisan bandhigtan walaagi lisin sheegay ma aan shilayda lisin sheegay inta lay fuule hadhow haddaan guduwan ma jiraas ma ay kelma xataa loo kelma way balka weligaan dheegin inta lisin sheegay qabana shalay iyo geeg iyo wala isan filmaanta lisin shidii miskale documentary ma jirno radio walaagi isan dheegteen dadkan ka faa'iideeya eedeedana mahadsantiin khayr ilaahay si anuma kulley tab intaasaa koobaa dilaa.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.